Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada kanaalkan Geed Sarawaab oo halhayskiisu yahay Tani Xishood Male. Sidii ballantu ahayd, qaybteenii labaad ee taariikhda magaalada qadiimiga ee Saylac, oo ah magaalo sooyaal dheer leh, isla markaana ahaan jirtay xaruntii dowladdii Islaamka ee Adal ee damaca shisheeyuhu ku badnaa ee ka midka ahayd dhulka xeerka Ciise ee ka diiwaangashan UNESCO. Haddii aan hoos u eegno damacyadii shisheeye, kuwii ugu caansanaa waxaa ka mid ah Shiinaha. Waxa uu la lahaa xidhiidh ganacsi xilligii ay maamuli jireen Reekataan qarnigii 10aad ee miilaadiga. Waxaa caddayn noogu filan agabka iyo lacagta laga helay magaalada Saylac. Sidoo kale waxaa la sheegaa in ay qabsadeen qarnigii 15aad xeebaha Saylac. Wadanka labaad ee damaca ka lahaa waxa uu qayb ka ah gumaystihii Bortuqiiska oo maamuli jiray Hindiya, oo ku taami jiray inuu Cadan iyo Maka qabsado. Agabka ka yimaada Hindiya kuna socda ee boqortooyadii Amxaarada Etoobiya soo mari jiray Saylac oo halkaa awrar lagaga qaadi jiray ayaa rabay in uu kala xaajoodo Amxaarada. Labadii jeer ee la weeraray Saylac waxay kala ahaayeen qarnigii 16aad oo ay magaaladu gubeen, burburiyeen marsada Saylac. Boqortooyadii Amxaaradu iyada lafteedu damaceegu ay ku qabsanayso magaalada way lahayd, hase yeeshee way ku guuldaraysatay, ilaa maantana waa ka taagan damacii Etoobiya. Waxaana caddayn kugu filan heshiiskii ee dhowaan Abiye ee Saylac 2024 ee fashilka ku dhammaaday.
Taariikh fara badan oo magaalada Saylac soo martay, waa lacago kala duwan iyo alaabo kale. Idris Cumar wuxuu hayaa lacago fara badan oo qadaadiic ah oo qaarkood ilaa 750 sannadood waqti laga joogo la isticmaali jiray, oo wadamo fara badan oo caalamka laga isticmaali jiray. Idrisow, horta ma Idris Cumar baa lagu yaqaanaa mise Fool?
Fool naanaysta waa Fool.
Fool, haya, kaasaad ku magac dheer.
Aa, kaasaan ku magac dheer.
Alaabadan.
Jasiiradaha ay leedahay magaaladu waa dhowr iyo toban, ay ugu weyn tahay jasiiradda caanka ah ee Sacadadiin iyo kuwo kale oo yaryar. Haddii aan in yar isdul taagno jasiiradda Sacadadiin, magaca waxay qaadatay markii uu ku dhex dhintay boqorkii Ifaad ee Sacaadudiin. Waa markii uu dhex maray dagaal weyn Ifaad iyo Amxaarada qarnigii 15aad ee miilaadiga. Qolaydaca waa magacii hore ee jasiiradda. Qarnigii 17aad iyo 18aad waxaa ku yaalay jeel lagu xidhi jiray dadkii diiday shuuciyadii Yemen. Waxaa jira qariidado lagu qoray jasiiraddan qarnigii 16aad.
Hadda waxaan soo galnay gudaha jasiiradda Sacadiin. Sacadiin waxay ka duwan tahay jasiiradaha kale.
Waxay kaga duwan tahay waa jasiiradda ugu weyn sagaalka 10ka jasiiradood, waa jasiiradda koowaad xagga weynida.
Waa gartay.
Ya, waxay dheer tahay waa jasiiradda.
Dhacdooyinkii ka dhacay magaalada waxaa ugu caansanaa qarnigii 21aad iyo qarniyadii ka horreeyey caleemasaarkii ogaasyadii Ciisaha. Saylac waa magaalo lagu soo boqoray 18 ogaas ee kan ka horreeyey iyo caleemasaarkii 2010kii ogaaska 19aad ee Ciisaha, Ogaas Mustafe Maxamed Ibraahim Ogaas Wacays.